Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waa idin salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadsan sugan tahay. Intaa kadib, walaalahayow, arrin yar baan rabaa inaan kor istaago oo baraarujiyo. Arrintaasoo runtii aan aad ula yaabay, arrintaasoo ah gabdhaheenna Soomaaliyeed wakhtiga arooska. Waxaad is odhanaysaa shaydaanka adduunka ugu weynaa ma uu soo sheekeeyey, hadday tahay tan la aroosayo iyo hadday tahay kuwan meesha soo camirayaba. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay, gabar walba markay waddada maraso, markay suuqa joogto, waxaad arkaysaa gabar xijaaban oo maasha Allah. Aroos ma noqotay, ma la aroosay, waxay soo xiranaysaa mara xun oo taaj la yidhaahdo oo afarta koonaba, muxuu waxa la yidhahdaa, ka bannaan ama ku dhegan oo jirkeeda sawiraya. Yaa kuu waxyooday? Yaa kugu yiri maradan taajka horta xiro? Bal qofka kugu waxyooday, diinta kugu waxyootay ama diinta ku amartay inaad xirato mare kugu dhegan oo jirkaaga dhan sawiraysa ama maro afarta koonaba ka jeexjeexan oo jirkaaga qayb ka muuqdo, walaalay, waa diinta? Bal ii sheeg. Midada labaad, gabdhahan soo camiraya iyagana meesha ee imaanaya, iyaguna waa xijaabnaayeene. Walaalayaalow, maxaa diracan khafiifka ah iyo maradan kale oo garbasaarta khafiifka ah diinta idin tiri xirta ee idinku waajib yeeshay waatee? Walaalayo, Ilaahay maad ka cabsataan? War shalay waxaad u xijaabateen Ilaahay dartii bay ahayd. Waxaad ka xijaabateen rag buu ahaa. Ilaahaygii dartii aad u xijaabateen, maanta aad qaawantiin weydan arkaa. Raggii darteed aad ugu xijaabateen Ilaahay dartiina meesha idinla joogaan. Maxaa idinka khaldan, dumarow? War Ilaahay Rab subxaana watacaala u laabta, Ilaahay ka cabsada. Maxaa loo waayey gabdho arooska ku yimaada xijaabkooda oo aan marya baaso khafiifa soo xiran oo aan shaydaan iyo warkii maqal? Maxaa loo waayey gabar iyadoo asturan oo jirkeedu u asturan yahay oo maro ku dhegana aan wadan arooskeeda timaado caruusada? Maxaa loo waayey? Maxaa idinka khaldan, dumarow? Walaalayaalow, Ilahay Rab subxana watacaala u laabta, dumarow. Aroosyadana macsidan iyo dembigan iyo carada Ilaahay aad ku bilaabaysaan iyo shaydaan farxadda aad ka farxinaysaan intaad iska daysaan, war labiskiinu quruxda badnaa ee diintu idin amartay soo xirta si aroosyaduna u hagaagaan. Waxaa laga yaabaa gabadha guriga markuu ka burburay tira, "Alla, guriga iga burburee, maxaa iga khaldan?" Maxaa kaa khaldamala? Gurigaaga cara Ilaah baad ku bilowday, shaydaan baad ka farxisay, wax walba oo shaydaan ku farxayo oo qaawanaan samaysay, wax walba oo Ilaahay Rab subxana watacaala ka xanaaqayna waad samaysay. Waxa wax ku hagaajinayna waa Allah. War Ilaahay Rab subxana watacaala iska sasaba oo Ilaahay afgarta oo Ilaahay Rab subxana watacaala waajibku idinku waajib yeela qaata, dumarow, oo joojiya waxaan aa wadaan iyo qaawanaanshahan. Ilahay Rab subxana watacaala ka cabsada, dumarow, oo cadaab iyo cara Ilaahay Rab subxana watacaala xasuustoo ka cabsada. Wallahu wali tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.